Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha saddexaad ee March 2020, maalin Salaasaa, waxa aanu ku wareejinaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska raashin dhan 2600 oo qoys, qoys ahaan annaga noo xisaabsan, laakiin iyaga macalimiin ahaan u xisaabsan, oo la siin doono macalimiinta bilaa mushaharka ah ee dalka oo dhan, gobollada dalka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Caawimadani runtii waxay ka mid ahayd mucaawinadii ay bixisay hay-adda Salmaan Foundation ee boqorka Sacuudigu runtii noo soo diray. Ustaad Yuusuf Albuluushi baa runtii nagala jooga. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية إيصال المساعدات إلى المحتاجين والمتضررين في صوماليلاند. اليوم يتم توزيع 2600 سلة غذائية خصصت للمعلمين المتطوعين دعما لوزارة التعليم وللتعليم في صوماليلاند.
Ilaahay baa mahad leh, aan u mahadnaqaynaa nimcada iyo roobka inoo shubay. Waxaan Ilaahay ka magan gelaynaa markaa xanuunkan halista ah ee dunida ku soo kordhay inaan waddankeena keenin. Wixii muslimiina iyo wixii kale bini aadan ee dunida ku nool oo dhibkaasoo haleelinayo Ilaahay ka daweeyaan u ducaynaa. Guddoomiye Faysal waxay nagu wareejinayaan raashin tiradiisu dhan tahay markaa 2600 oo qoys loogu talagalay ama 2600 oo macalin. Noocyadii raashin kasta guddoomiyuhu noo sheegay waa noocyadaa kala duwan. Qof kastana tiradaasoo dhammaystiran baa lagu wareejin doonaa. Siduu inoo sheegay guddoomiyuhu, noocyadu waxay keliyeen markaa waa bariis oo 20 kiilooya, waa waxa weeyaan daqiiq iyaduna 20 kiilooya, sonkor 20 kiilooya, baastada oo 10 kiilooya, faasuuliyadda markaa daasadaha ku jirto iyaduna ilaa 20 daasadooda oo 8 kilogram isku noqonaysa, siduu noo sheegay guddoomiyuhu, timir iyo oo 6 kilograma iyo saliid markaa 6 litira. Markaa macallin kasta marka intaa la siiyo wuu tirsan doonaa. Halkan fariintan jecel horta waxa weyn aan uga dirnay, aan u mahadnaqayna ugu horreyn dowladda Sacuudiga iyo boqorkooda Boqor Salmaan iyo Markis Salmaan labadaba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa caawimada ay siiyeen macallimiinta masaakiinta ah. Guud ahaan macallimiintu waa iska runtii dad dan yar weyaan. Macallimiintu ka lacagta qaataana runtii lacag yar buu qaataa, laakiin caawimadan waxaa loogu talagalay maadaamay kooban tahay macallinka mutadawaca ah aan mushaar qaadanayn ee jooga markaa goobaha dugsiyada jooga, runtii wax weyn bay ka bedeli doontaa noloshiisa, wax weyn bay ka tari doontaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, shukran jasiilan baan leenahay. Marka maanta waxaan halkan lagu wareejinayaa waa gobolkii Maroodijeex Bari iyo Maroodijeex Galbeed iyo Hawd, tirooyinkii loogu talagalay. Gobollada kalena maanta ay u qaadi doonaan oo Boorama ugu horeynaysa loogu gaarsiinayaa iyo Gabiley lasii maraya iyo gobollada kale saasay u gaarsiin doonaan. Dardaaranka halkan ugu dirana waxa weeyaan guddoomiyaasha waxbarashadu, raashinkan waxaa loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ee dugsiyada jooga. Macallinkan bilaa mushaharkan haddii la sharxo waxa weeyaan waa macallinkan dowladda dhexe mushaharkeedaan qaadanin, waa macallinkaan mushahar ka qaadanin dowladaha hoose, waa macallinkaan mushahar ka qaadanin hay-adaha caalamiga ah, waa macallinkaan mushahar ka qaadanin markaa barnaamijka shaqo qaran oo kale. Macallinkaasaa loo yaqaanaa markaa macallin mutadawac ah. Macallinku hadduu ka qaato qaybahan soo sheegna o dhan, nooguma qorna anaga macallin bilaa mushahara.
Halkan waxaynu u joognaa inaynu la wareegno raashinka loogu talagalay 2600 oo macalin oo ah macalimiinta aan qaadan wax mushaar ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo hay-adda inooga timiday Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan. Kolley sidaa loogu soo dhiibay ayaan anaguna u gaarsiin doonaa waa kun guddoomiyayaasha, insha Allah.
Waxaan keliya aan sii ta'kiidinaya un hadallada oon leeyahay uun waynu ognahay duruufaha ku gadaaman macallin, laakiinse waxa habboon uun in macallinkii loogu talagalay uun inay gaadho oo goob kasta oo la geynayana ay ku gaadho si uu uga faa'iidaysto maxaaday raashinkan.
Raashinkaa maxaan ku dhahay loogu deeqay macallimiinta bilaa gunnada ah ama bilaa mushaharka ah ee dheefla'aanta ugu shaqeeya qaranka, in insha Allahu aanu guddoonnay, maxaan ku dhahay, Maroodijeex qaybtiisa galbeed.
Sidoo kale insha Allahu inaanu gaadhsiin doono raashinkaasi dadkaa loogu talagalay, inuu insha Allahu tacala aanu sideeda u gaadhsiino.
Halkan waxaan u joognaa inaan la wareegno raashin loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ah oo gaar ahaan gobolka Maroodijeex Bari dhan 296 macallin oo u qoondaysan 296 qoys ay ugu talagaleen hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Aad iyo aad baannu uga mahadnaqaynaa. Oo wax loo baahnaa waa raashin iyo baahi timid oo la daboolayo wakhtigii loo baahnaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqaya cid kastoo ka soo shaqaysay oo hawl iyo tamar gelisay sidii ay u heli lahayn macallimiinta la soo sheegay. Waxaan mar labaad ku faraxsannahay oon ka rajaynahay hay-addaasi inay sii wado, maadaama oo macallimiin badan oo dalka joogta ayna wax mushaara ka qaadan dalka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.